Illaahi araxmaani araxiim. Maasha Allahu kaana. Dhammaan ikhyaarta ku kulansan qolka macadka Riyaaduljanna, waa qismigeennii 38aad, barnaamijtii aan ugu magac darnay Athaqaafa Islaamiya, aqoonta loo nisbeeyey diinta Islaamka. Waxaan ku soo guda jirnay min anwaaci alxasad alisaaba bilcayn oo bisixr. Xasadka anwaacdiisa waxaa ka mid ahaa inuu dadka ku asiibo isha, sixir inuu ku asiibo, hadal inuu ku asiibo. Asbaabta keenta waa labo: ictiraad nicmada Ilaahay uu ka hor yimaado iyo dacfulhimam, himadiisa oo daciifta. Labadaas sabab baa ugu waaweyn waxyaabaha keena. Qofku Ilaahay nicmadiisii o dhan buu diidayaaba, ama waa qof himadiisu ay daciiftay oo liita, nashaada iyo firfircooni aan lahayn. Dhaktan intuu samayn lahaa khayrkii iyo waxyaabihii wanaagga ahaa inuu u dhakhtamo wuu xasdayaa. Tartan ma lahan. Khayr la samaynaya haddii uu arko ma ogola. Qof hadduu arko owlaad u joogto, Ilaahu ka baabi'i buu dhahayaa. Hadduu arko qof maal haysta, maalka Ilaahow ka baabi'i buu leeyahay. Wuxuu ogol yahay ma lahan. Waa qof iska daciif ah. Xasanulbasri waa asagii sheegay oo wuxuu yidhi waa dhaalim haddana madluum shabaha. Mar walba ilintaa ka socotaa, waa xanaaqsan yahay, nicmo ma arki karo, khayr ma arki karo, wuxuu arki kara ma lahan. Marka insha Allah waxaynu ku soo guda jirnay min anwaaci alxasad alisaaba bilcayn. Barnaamijkeenna waxaan ku qaadan doonaa min alqur'aani almatluubi almusaab, qofkaa lagu asiibay isha ama sixirka, qur'aanka matluubka u ah oo haddii lagu akhriyo qofkaasi uu caafimaadayo. Ina rajula musaaban mura bihi cala bni Mascuudin faraqaahu fii udunayh. Nin la asiibay ayaa Cabdullaahi binu Mascuud lala soo maray, markaasuu dhagaha wuxuu sameeyey oga tufay, aayaadkan buu ku dul akhriyey. Aayaadkan markuu afaxasibtum laga bilaabo ilaa suuradda uu ka khatimay, wuuba caafimaadayba. Qaala tacaala fi kitaabihi alcaziizi almuxkamu huwa asdaqu alqaa'iliin: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan waannakum ilayna laa turjacuun. Fatacaala allahu almaliku alxaq, laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. Waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun. Waqul rabbi اغfir warxam waanta khayru araaximiin. Dhaguhu aayaadkan uga tufay ilaa suuradda uu ka khatimay, wuuba caafimaadayba. Nebiga salawaatullahi caleyh wasalam ayaa wuxuu ku yidhi: bimaadaa raqayta fii udunih, maxaad dhagaha uga tuftay? Wuu u sheegay. Marka wuxuu ku yidhi nebigu: waladii nafsii biyadihi low ana rajulan muuqinan qara'ahaa calaa jabalin lazaala. Waxaan ku dhaartay naftayda Allaha awooddiisa ay ku sugan tahay, nin yaqiinsan hadduu buur uu ku akhriyo, buurtaa waa zuulaysaa. Qofku wuxuu yaqiiniyo yaqiintiisaas waa u hirgelaysaa, qof kastoo muuqin ah. Sheikh mudaris ahaayo meel tuulo ah oo ku dhow meel webi ah ayuu mudaris ka ahaa. Marka casharkiisi u akhrinayey ayuu wuxuu ku soo daray: meeshan webiga ah haddii aad mataqaana adoo yaqiinsan intaa ku dul socoto, dhinaca kale waa u tilaabi kartaa inaysan ku liqin haddaa yaqiinisa, buu yidhi. Talaamiiddii marka cashar ka dhegeysanaysa mid ka mid ah baa iska dulmaray meeshii intuu yaqiiniyey. Shiikhii baa arkay, yaabay, uu u yeeray: warniyo, darajadan maxaa ku gaartay, buu yidhi, darajadan inaad meeshaan dul marto? Shiikh sotaa casharka shalay markaa akhrinaysay Aduu noo sheegtay hadduu qofku yaqiiniyo Ilaahayna uu ku kalsoonaado, biyuhu inaysan liqaynna uu aamino inuu dul mari karo. Niga waa kuu sheegay buu, lakin anugu halkaa ma gaarsiisni bu. Marka qofku wuxuu yaqiiniya Ilahay wuu gaarsiinayaa. Waa ruba xadiidkii fa ruba muballaqin awcaa min saamicin tii weeyo. Ninkan hadda darsiga akhrinaya wuxuusa fahmin baa talmiidkii Ilaahay fahansiiyey uu ku dhaqmay. Soo ma jeedid? Ilaahay baa fahansiiyey, kadib uu ku dhaqmay, kadibna Ilaahay baa gaarsiiyey yaqiintiisii. Wuxuu yidhi marka ana rajulan muuqinan qara'ahaa calaa jabalin, qofkii yaqiiniya aayaadkan intifaacooda oo buur ku dul akriya, buurta xataa waa zuulaysaa buu yidhi. Calaa jabalin lazaala, buurtu bartay ka dhaqdhaqaaqaysaa. Marka maasha Allahu kaana, waxaan ku qaadan doonaa insha Allah darsiga soo socda Ibraahim binu Adham qisadiisii qayb ka mid ah, haatifkii ku dhawaaqay samada oga dhawaaqay, maasha Allahu kaana, oo sababtiisa Ilaahay kusoo hanuuniyey ayaan darsigeenna 39aad barnaamijkeenna Athaqaafa Islaamiya ku qaadan doonaa insha Allah. Barnaamijkeena intaa ayaa ku joojinay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.